Wasiirka dhalinyarada iyo sboortiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu horumarin doono sboortiska gobolka Hiiraan kadib kulan oo la yeeshay maamulka gobolkaasi. Sida warkan inagu faahfaahinayo wariyaheena Khaalid Ilka Case.
Munaasabadan soo dhoweynta ah ee loo sameeyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, laguna qabtay habeenkii xal ahaa Hotel Daarusalaam ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Cabdulaahi Buraale oo munaasabada ka hadlay ayaa kelmado soo dhaweyna u jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo, waxaana geesta kale gudoomiye Buraale uu ku dhawaaqay xilliga ay qabsoomi doonto doorashada hogaanka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo soo hayay muddo 5 sannadood ah.
Maanta xafladan caawa waxaan ugu talagalnay soo dhaweynta wasiirkeena qaaliga ah Cabdiqani Jenyo. Cabdiqani Jenyo waa wasiirka dhalinyarada iyo sportska Hirshabeelle. Waxaa moodaa inuu ka duwan yahay wasiirada Hirshabeelle. Runtii waa wasiir qaabilsan dhalinyaradii, runtii aadna noola shaqeeyey. Haddaan nahay dhalinyarta, waxaan rabnaa inaan u muujino oon wixii uu naga kasbaday. Runtii haddaan nahay dhalinta reer Hiiraan, waxaan mar walba aan diyaar u nahay ciddii markaas aan u muuqato inay dadka dalka wax u qabanaysa inaan soo dhaweyno. Wasiir, soo dhawow. Runtii Beledweyne waa caasimadda gobolka Hiiraan, waa meesha wasiir ku tahay, meesha ugu qiimaha badanna waaye, meesha aad lagaga soo dhaweyn waaye. Runtii anoo maaragta maanta fursaddan ka faa'iidaysanayo soo dhaweyntee, maadaama aan ahay guddoomiyihii dhalinyarada gobolka, haddana aan ka mid noqday, aan noqday statekii u gudbay iyo qarankii dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ka mid noqday. Runtii waxaan soo hayay muddo 5 sane. Waxaan rajaynayaa wixii maanta ka dambeeyay inaan diyaarino doorashada guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan. Runtii waxaan rabaa inaan sameyno insha Allah doorasho dhici doonto oo aan rabnaa inaan ku aadino maalinta dhalinyarada oo ah 15 May, 2 bilood kadib, si aan fursad u siino qof kasta oo dhalinyaro ee reer Hiiraan oo meel kasta oo adduunka ka joogo oo jaaniskaas raba inuu ka faa'iidaysto u imaado.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabada soo dhoweynta ee loo sameeyey wasiir Jenyo ayaa halkaasi si wadajir ah uga soo jeediyey kelmado isugu jira soo dhoweyn iyo dardaaran loo jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo.
Waxaan leeyahay Jenyo, soo dhawow. Jenyo waa wasiir annaga nagu qaaliya haddii aan nahay bulshada ku dhaqan reer Hiiraan. Haddaan nahay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin fahmaya meesha ay wax naga jiraan.
Mid waxaan dhihi rabaa wasiirka, reer Beledweyne ama reer Hiiraan siday dowladnimada u jecel yihiin looguna dowladeyn karaa. Mararka qaar xildhibaanada Hirshabelle, wasiirada hadday joogaan Muqdisho iyo Jowhar, waxay ka shakiyaan inay wasiir yihiin ama xildhibaan yihiin, laakiin Hiiraan markay joogaan feel ayaa loo soo galaa, positionkooduna waa lagu ixtiraamaa. Taa iyada ah waxay ka turjumaysaa dadka deegaankan inay yihiin dad u bisil dowladnimada.
Dee wasiir Jenya waxaan leeyahay waa nasiib badan yahay. Madaxda gobolka waa imaan jirtay, xaflad looma samayn jirin. Xafladda caawa say munaasabadda say u dhacayso, anoo isdhahaayo wasaaraddiisa iyo dhalinyarada ayaa iskala sababtaan. Cid kasta oo dhalinyarada ka midoona inay wasiirka barato, ay la shaqayso, fursaddaas laga wada faa'iidaysto, insha Allah waa idiin rajay doonaa.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Mudane Maslax Maxamed Cismaan oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Hiiraan ayaa wasiirka kusoo dhoweeyay magaalada Beledweyne.
Laba fursadood inaan caawa uga faa'iidaysto, labadaas fursadood oo kale ah in dhalinyarada aan baaq u diro. Dhalinyarada gobolka Hiiraan baaq waxaan u dirayaa in amniga laga shaqeeyo. Amniga Beledweyne hadduu hagaago, amniga gobolka Hiiraan hagaagaayo, waxaa hagaagayo amniga Soomaaliya. Mar kale waxaan leeyahay soo dhawow wasiirka isboortiska iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, saaxiibkay Cabdiqani Jenyo. Waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda isboortiska iyo ciyaaraha Mudane Cabdiqani Jenyo. Soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqani Cabdulaahi Jenyo ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, faahfaahinna ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku yimid magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Runtii magaalada uma imaan inaan soo dalxiiso, waxaan u imid in aan fiiriyo garoomadii Dhalinyaradu ku ciyaareysay inaan helno meel youth center ah ayadana oo ay dhalinyaradu isticmaalaan. Waxaan soo aaday in aan ka warqabo dhibaatada ka jirta xagga dhalinyarada iyo isboortiska, aan kula laabto maamulka aan matalo ee Hirshabeelle. Runtiina waa arki doontiin insha Allah wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska isbeddelka ay la timaado, laakiin gacmaha aan isqabsanno.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.